Hagaag, aynu ku bilowna. Wadahadallada u socda madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa galay maalinkoodii shanaad, waxaana jira qodobo dood adag ka taagnayd oo isla garteen dhinacyada shirsan. Wadahadallada ayaa noqday kuwa dheeraaday, waxaana horay ay u qorsheysnaayeen inuu dhammaado ka hor bisha Ramadaan, walow buuq uu ka dhex jiray madaxda shirsan. Mas-uuliyiinta kulanka ka qaybgelaysa ayaa soo sheegaya in laga yaabo in wadahadalladan lasoo xiro ilaa iyo maalinta berri gelinka dambe, sida xogta warkan uu ku eegaya Cabdishakuur Maxamed Maxamuud.
Shirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa marxalad xasaasi ah maraya xilligan, iyadoo maalinkii shanaad uu galay shirka oo aan weli loo kala kicin hadday ahaan lahayd madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Sida wararku sheegayaan, shirarkii u dambeeyey ee madaxda dhex maray ayaa ahaa mid xalay dhacay, waxaana uu ahaa kii ugu wakhtiga dheeraa marka loo eego kulamadii hore. Wararku waxay sheegayaan in shirka la isla gaaray ilaa iyo 3da habeennimo, xilli ay ku dhoweyd salaadii subax, iyadoo markii dambe la kala tegey, waxaana weli la ogeyn waxyaabaha la isla gaaray, balse ay jiraan caqabado laga gudbay. Ilo ku dhadhow kulanka ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu shirka ahaa kii ugu xasaasisanaa uguna adkaa, waxaana hareeyey arrinta Galmudug, iyadoo sidaa xal looga gaari lahaa arrimahaasi uu ahaa waxyaabaha khilaafka uu ka taagnaa. Waxaa jiray aragtiyo kala duwan oo ku aadanaa qaabka loo marayo xal u helista khilaafka, kaasoo la isku khilaafay hadday ahaan lahayd dhinaca madaxda maamulka Galmudug, gaar ahaan Xaaf oo ku adkaysanaya in muddaxileedka maamulkiisa uu ka soo bilaabanayo heshiiskii lagu mideeyey Ahlu Sunna iyo Galmudug, sidaasi daraaddeedna qodobkaas aan laga laaban karin, iyo weliba go'aamadii lagu gaaray Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay u soo jeediyeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu sameeyo shir dib u heshiisiin ah, isla markaana Dhuusamareeb shir looga furo baarlamaanka fadhiya Cadaade iyo weliba guddoomiye Gacal Cali Gacal Casir. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa isfaham horudhaca waxay ka gaareen arrinta sharciga doorashada ee toddobaad ka hor ansixiyeen golaha wasiirada, waxaana la isku afgartay in sharcigaasi laga wada tashado. Waxaa kale oo weli la isku hayaa sharciga batroolka oo hor yaalla baarlamaanka, waxaana qodobkaasi maamul goboleedyadu qudhoodu ay yihiin kuwa ku kala qaybsan. Shirka ka socda Garoowe ayaa noqonaya kii ugu adkaa tan iyo markii uu bilowday shirarkii u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, waxaana shirkan uu kaga duwan yahay shirarkii hore in madaxda aanay cidna ku wehelin, wadahadalladana ay yihiin kuwo albaabada u xidhan, taasoo keentay in wax badan laga ogaan waayo. Beesha caalamka ayaa il gaara ku haysa shirkan, iyadoo xidhiiro ay qaarkood la sameeyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay ku cadaadinayaan inay ka soo tagaan magaalada Garoowe iyaga oo heshiis gaaray.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur Maxamed Maxamuud. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in xilliga la qabanayo shirka go'aan qaadashada deyn cafinta Soomaaliya. Wasiir Beyle oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu qabo rajo ku aadan in sanadka soo socda laga cafiyo deymaha dalka lagu leeyahay. Soomaaliya waxaa deen ahaan lagu leeyahay 4.6 bilyan oo dollar, iyadoo wadamada kulena ay ugu horeeyaan Maraykanka, Talyaaniga, Faransiiska iyo hay-adaha kale Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Dunida ee IMF. Mawliid Macalin Aadan ayaa siyaanba qaadaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayaan arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, mushaarsiinta ciidamada iyo wadamada deynta kule dalka. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhammaysatay wejiga saddexaad ee arrimaha deyn cafinta dalka. Waxa uu sheegay wasiirku in shirka kama dambaysta ah ee go'aan looga qaadanayo arrimaha deyn cafinta Soomaaliya la qabanayo bilowga sanadka soo socdaee 2020-ka.
Shirka ugu horeeya ee la yidhaha decision point ama go'aan qaadasho in deynta laga dhaafo Soomaalida oo cid walba isku timaado, ajendihiisu yahay deyntii in la cafiyey. Qolooyinka deynta inagu leh ee kala duduwani waxay u baahan yihiin inay waxyaalaha isla qabtaan ayay u baahan yihiin.
IMF-ka iyo World Bank iyo African Development Bank, qolooyinkaasi waxay u baahan yihiin inay waxaa aan soo qabano intay report ka qoraan, boardkooda ugu sarreeya u geeyaan oo yidhaha Soomaalida deynta laga cafiyey. Markaa shaqo fara badan, fara badan, fara badan ayaa inoo taala. Waxa la isla gartay markaa bilowga sanadka soo socda shirkaa in la qabto. Innagu markaa intaynaan shirkaa gaadhin, waxaa lainooga baahan yahay tallaabooyinkii aan wadnay, geedi socodkii aan wadnay inaan ku wadno, dakhligeennu inuu sidii u sare kaco. IMF-ka iyo World Bank waxaa looga baahan yahay reportada horta inayna kor joogteeyaan. Yaa 6 bilood weeye, 6-daa bilood ina kor joogteeyaan ayay u baahan yihiin. Dhowr imtixaan inaga qaadaan, bal sidaan u soconna indha indheeyaan. July mid baa imanaya, October mid baa imanaya, Decemberna mid baa imanaya. Saddexdaa imtixaan in laynaga qaado kor joogtayna oo la eego bal haddayna jidkii ka baydhna iyo inaan sidii u soconno.
Sidoo kale wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ka hadlay wadamada deymaha ku leh Soomaaliya sida ay u kala leeyihiin iyo qaabka loo isticmaalay lacagahaasi.
Waxaan doonayaa inaan isla qaadaa dhigno deynta laynagu leeyahay yaa inagu leh. Institutionska IFIska la yidhaha waxa weeye World Banka, IMF-ka iyo African Development Bank waxay inagu leeyihiin 1 billion. 1 billionkaas deymaan qaadanay oo waxa lagu dhisayo mashaariic ahaa ayuu ahaa. Waxaana laga soo bilaabay 75-kii ilaa iyo 85-kii, 90-kii hortiisii, intaan dowladdu burburin. Wadanada Carabta hay-adaha ay leeyihiin ee lacagta oo sanduuqa lacagta ee Carabta ee Dubay ku yaalla ka mid yahay, oo sanduuqa Carabta ee horumarinta Carabta uu ka mid yahay, ayaguna waxay nagu leeyihiin 479 milyan. Waxaa ku xiga oo ugu badan qolooyinka la yidhaahdo Midowga Paris, ya Midowga Paris Club, Paris Club la yidhaahdo. Waxa weeyaan wixii aan Carab ahayn ayaa la yidhaha Paris Club. Maraykanka iyo Canada iyo Yurub oo isku jira ayaa la yidhaha Paris Club. Ayagaa ugu badan. Iyagu waxay nagu leeyihiin 2 bilyan 477 milyan ayay inagu leeyihiin. Kun heshiiska waxaa lagu gaadhay markii dariiqaa la sameynayay, waddanku hadduu meel soo gaadho in deynta laga cafiyo, in deynta dib loo dhigo maaha, in deynta lagaa yareeyo maaha, in deynta lagaa cafiyo. Waddanku hadduu dariiqaa la doonayo soo maro. Marka waxa inaga oo keliya laynoogu talagalayna maaha.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan waxay ugu jirtaa arrimaha deyn cafinta dalka, waxaana dhowaan lasoo dhammaystiray wejiga saddexaad ee arrimaha deyn cafinta dalka.
Soomaaliya ayaa 1600 askari u diyaarisay sugidda amniga goobaha lagu qaadaya imtixaanaadka midaysan ee magaalada Muqdisho. Ciidankan oo ah booliis ayaa la doonayaa inay ka howlgalaan muddada imtixaanka uu socdo goobaha loo cayimay inay ka dhacaan imtixaanaad ka midaysan oo ay qaadaysa dowladda Soomaaliya, kaa oo sanadkiiba mar la qabto. Sidoo kalena waxaa goobahan lagu diyaariyey gawaarida gurmadka degdega ah, taas oo loogu talagalay in lagu qaado haddii ay waxyeelo gaarto. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay imtixaanaadka dugsiga sare ee dhowaan la filayo inay ka dhacaan Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Marow Basmo Caamir Shakeeti oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa sheegtay in maamul ahaan ay u diyaargaroobeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen imtixaanaadkaasi. Gudoomiye Basmo ayaa sheegtay in goobaha imtixaanaadka lagu qaadayo ay u diyaariyeen ku dhowaad 1600 oo askari, kuwaasi oo sugaya amniga goobaha imtixaanaadka lagu galayo.
Ciidamada la diyaariyey waa ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir uu leeyahay ayaa la diyaariyey ilaa 1600 askar booliiska ee gobolka Banaadir oo ka qaybgalayaan imtixaanaadkaas. Waan ugu talagalnay marka booliiskii iyo wasaaradii iyo maamulkii gobolka oo iskaashanayo in ardayga uu wax walba oo culeys dareemi lahaa inaan u fududayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkaaniitina inuu noqdo sanadkii ugu qiimaha badnaa, ugu qaayaha badnaa. Horumarka uu tallaabsaday maamulka gobolka iyo wasaaraddana aadaan usoo dhaweyneynaa annaga.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Marow Basmo Caamir Shakeeti oo sii hadlaysay ayaa soo hadal qaaday wadooyinka xiran ee Muqdisho iyo saameynta ardayda imtixaanaadka galaya ay ku yeelan karto, waxaana ay sheegtay in gudoomiyaasha degmooyinka ay tegi doonaan goobaha kontaroolada si ay ula shaqeeyaan ciidamada amniga iyo ardayda wadooyinka isticmaalaya.
Waa sax, wadooyinka waa xiran yahay, waa bil Ramadaan. Amniga caasimada si loo ilaaliyo, ardaygan uusan dhibaato aysan la kulmin, waxaan u diyaarinay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ka shaqeeya inay u fududeeyaan goobaha joogaan checkpointiyada xiran. Waxaa loo diyaariyey dhalinyaro degmooyin degmada ka shaqeeya, gudoomiye waaxeedyada, inay saacidaan dhalinyarada ay istaagaan wadada, loo fududeeyo.
Ardayga imtixaanka galaya waxaan kaloo diyaarinay haddii ardayga dhibaato Ilaahay hanaga hayo, inuu ardayga inuu suuxa laga yaabo, bil Ramadaan inuu wareeraa laga yaabo, ambalaasyada gobolka Banaadir goobteeda diyaar ku yihiin afarta qeybood ee magaalada bartamaha gobolka Banaadir. Afar qeybood waaye. Afarta qeybood waxaa lagu diyaariyey ambalaasyo saacidayo ardayda. Jagboyntiyadan waxaa istaagayo maamulada degmooyinka ayaa fududeynaya, insha Allah.
Waxaa 11-ka bishan Mey oo ku beegan maalinka Sabtiga ee toddobaadka dambe lagu wadaa in guud ahaan Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka ay ka dhacaan imtixaanaadka shahaadiga dugsiga sare oo qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya.